Shirkadda Emirates ayaa waxay beenisay war sheegaya inay isku dhici gaadheen diyaarad ay leedahay iyo diyaarad kale oo iska leedahay shirkadda diyaaradaha ee Ethiopian Airlines, xilli labada diyaaradoodba ay marayeen hawada Somaliland. Qoraal uu soo saaray afhayeenka shirkadda Emirates ayaa waxaa lagu sheegay in diyaaradahoodu ay ku duulaan hawo sugan, waxaana shirkadani ay ka jawaabtay war ka soo baxay toddobaadkani hay-adda duulimaadyada iyo garoomada diyaaradaha ee Somaliland oo lagu sheegay in diyaarada ay kala leeyihiin Emirates iyo Ethiopian Airlines inay isku dhici gaadheen kadib markii amar khardan laga soo bixiyey dhanka magaalada Muqdisho. Dhanka kale, hay-adda duulimaadyada rayidka ee Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in labada diyaaradood aanay ku duulaynin joog isku mida, iyadoo diyaaradda Emirates oo sumadeedu ay tahay Boeing 777 ay ka soo kacday garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi kuna sii jeeday magaalada Dubai, halka diyaaradda Ethiopian Airlines oo ah Boeing 737 Max ay ka soo duushay magaalada Addis Ababa kuna socotay magaalada Bangalore ee dalka Hindiya. Waxaana hay-adda duulimaadyada ee Soomaaliya warka la xidhiidhay diyaaradaha isku dhici gaadhay ay ku tilmaantay dacaayad aan saliya raatoona lahayn.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.